Gayigayga qayb.
Munaasabadda furitaanka warshadda soo saaraysa bacaha burbura ee deegaanka la saaxiibka ah. Waxaan doonayaa in runtii aan uga faa'iidaysto munaasabaddan in warshaddani tahay tii ugu horreysay ee waddankeena aynu ka hirgelino, islamarkaana deegaanka wax weyn runtii tari doonta. Waxaan runtii doonayaa oo kale inaan ka mahadnaqo inaad soo ajiibtaan martiqaadkii wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka oo ka hadli doona munaasibadan iyo barnaamijka ay daaran tahay iyo si guud faahfaahin waxyaabaha aynu ugu talagalnay ee maanta halkan ku wadaagi doono.
Ganacsatada, dadweynaha, maalgashayaashii warshadan inoo furay, dhammaantiin waxaa idinku soo dhaweynayaa mudashan ama furitaanka warshadan Sompakis. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada. Marka ugu horeysa, annaga wasaarad ahaan kelmadda wasiirkana oran doontaan waa idin soo dhaweynayaa. Waxaa laga yaabaa in dad badan isweydiiyaan warshadan iyo wasaaraddii maxaa iska galay. Sababtu waxa weeye, sidaad ka warhaysaan, wasaaraddeedu waxay u xil saaran tahay constitutionally ama dastuuriyan ilaalinta iyo daryeelka deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaad ka warqabtaan, 2015-kii madaxweynihii markaa joogay, President Silanyo, wuxuu ku mamnuucay digreete xeer madaxweyne ee dhammaan bacaha waxa loo yaqaano. Iyadoo taa laga duulayo, muddooyinkaa ugu dambeeyo dhan wasaaraddu waxay dhiiri gelinaysay in la helo cid maal gashata waxa loo yaqaano bacaha markaa ama deegaanka saaxiibka la ah ee iyagu markaa reusable-ka ah ee aan plastiga ahayn. Taas anagoo ka duulayna ayaa waxaa dhalinyaro Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan oo ganacsato ah ayaa fikirkan la yimi. Wasaaradda mudda ayay runtii farsamo ahaan, maadaama annagu inaanu hubino warshadda qaybkeedii inay noocan la doonayo ay soo saari karto, wakti badan iyo juhd badan ayay wasaaraddu gelisay. Si gaara wasiirka runtii oo wakti fara badan iyo fikir fara badanba geliyey, waayo bacuhu halis bay ku yihiin adduunyadu. Maanta waxay ka fekeraysaa in convention laga sameeyo ama treaty caalamiya sidii wax looga qaban lahaa ama waxa loo anti plastic convention in la sameeyo. Maanta munaasabadan aynu u fadhino, bacaha ay warshadan maanta aynu u fadhinaa ay soo saari doontaa waxay bedel u noqonayaan noocyadii hore ee miikada iyo kuwii kale ee la qabadaba. Nooca bacdani waa kuwo burburaya isticmaalka kadib oo la falgeliya deegaanka. Waxaa laga isticmaalaa badi dunida, waana nooca takhsiisidiisu inta badan laga helay warshadaha dalka Ingiriiska. Dowlad ahaan, markii aanu muddo badan ka baaran degnay, dhammaan hay-adaha khusaysanna la wadaagnay, waxaanu go-aan ku gaarnay inaanu barbar istaagno warshadan Sompakis. Waxaanaanu ballan qaadanaya inaanu soo dhaweyno oonu taageeri doono hal abuur kasta oo deegaanka waxtar u leh oo tanna ay kow ka tahay. Waxaanu ugu dambayn jecelay halkan inaan uga mahadnaqo ganacsatada maanta maal halkay isugu keentay ee warshadan maal gashaday oo wakti fara badan aanu hawshan annaguna aanu kala shaqaynay siday u hirgeli lahayd, oo dharagga ay ka kon yihiin Cusmaan Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Yunis, Muxidiin Maxamed Cabdiraxmaan, Maxamed Cabdirisaaq. Ee aad iyo aad baan runtii u bogaadinaynaa uguna mahadnaqaynaa halabuurka wanaagsan ee ay la yimaadeen. Waxaanay tanina mara ka tahay ganacsigeena furfuran iyo siday qaran ahaan inooga go-an tahay inaynu adduunyada la jaan qaadno. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan yahay agaasimaha guud. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa Maxamed Cabdirasaaq oo inooga sheekayn doona maraaxilkii ay soo martay warshadani. Maxamedna wuxuu ka mid yahay maalgashadayaasha warshaddan. Kusoo dhowow, Maxamed.
Marka koowaad waxaan halkan uga mahadnaqayaa ganacsade Cismaan Cabdiqaadir Sheekh Yoonis oo ayna suurtagal ahaateen hirgelinta hawshan ballaadhan, islamarkaana maalgashiga ugu ballaadhnaa inoo sameeyey. Waxaan leeyahay waad mahadsantahay, ganacsade Cismaan. Mahadnaqa labaad waxaan siinayaa Wasiir Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare oo muddo 3 sano ah si wanaagsan noola soo shaqaysay, hormoodna ka ahayd in barnaamijkan oo ballaadhan suurto galo. Hadda waxaan hirgelinay wejigii koowaad, wejiga labaad ayaa isaguna inoo socda, dhowaan waan soo bandhigi doonaa haddii aan la idhaahdo. Anoo hadalkayga soo koobaya, waxaan marka hore ka hadli doonaa dhibaatada bacaha ay ku hayeen Somaliland. Bacaha ayaa dhibaato weyn ku ah deegaanka Somaliland. Inta badan waxaa lagu daadiyaa waddooyinka iyo meelaha biyaha mareennada ah.
Waxaa kaloo ay ku dambeyn karaan meelaha qashin qubka, halkaas oo ay ku qaadan karto boqolaal sano inay ku burburaan. Bacaha balastigada ay waxay keenaan dhibaatooyin dhowr ah oo deegaanka ah, waxayna xanibi karaan bulaacadaha iyo marinbiyoodada, taasoo seeni karta inuu daad yimaado. Waxaa kaloo cuni kara xayawaanka oo ay ugu horeeyaan xoolaheena nool, taasoo keeni karta inay ku bukoodaan amaba ay u dhintaan. Bacaha balastigada ah waxay sidoo kale u jajabi karaan qaybo yaryar oo wasakhayn kara deegaanka. Somaliland dhibaatada bacaha waa mid aada u daran. Dalku waxa uu leeyahay dad koraya iyo dhaqaale si xawli ah u koraya. Taasi waxay keentay inay bataan isticmaalka bacaha. Sidoo kale Somaliland ma laha hanaan lagu maamulo qashinka oo dhammaystiran, waste management system. Tani waxay ka dhigan tahay in bacaha bacdu ay inta badan ku dhammaadaan deegaanka, halkaas oo ay ka geysan karaan waxyeelo. Marka laga soo tago dhibaatooyinka deegaanka ee aan kor kusoo sheegay, bucuhu waxay sidoo kale saameyn xun ku yeelan karaan caafimaadka bini aadanka. Waxaweye waxaana ku jira bacaha balastikada maadada BPA ga la yidhaha oo waxa weeye maxaa yeelay ay ka dhalan karaan cudurrada ay ka midka yihiin kansarka, cudurrada wadnaha iyo dhibaatooyinka taranka. Isticmaalka bacaha ayaa dhibaato weyn ku ah deegaanka, caafimaadka iyo caafimaadka Somaliland. Waa muhiim in la qaado tallaabooyin lagu dhimayo isticmaalka bacaha iyadoo loo helayo xal waara. Digreytadii sanadkii 2015-kii uu soo saaray madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa lagu madnuucay isticmaalka bacaha balastikada ah. 18-kii bishii August 2021-kii, guddida bilicda Somaliland oo ay hormood ka ahayd Wasiir Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare ayaa cusbooneysiiyey amarkii digreytadii 2015-kii madaxweyne Siilaanyo uu ku madnuucay. Haddaba waxaa isweydiin mudan, waxaasoo dhibaataa markaan kasoo sheekeeyey, xalku muxuu yahay? Xalka Sunbags Factory iyo maxaan soo kordhin karnaa? Xalkaygu wuxuu yahay, Sunbags Factory waa shirkad laga leeyahay Somaliland oo soo saarta islamarkaana qaybisa bacaha deegaanka ku habboon, kiishashka Sunbags bedel waaro oo ku bedelan biciyihii hore ee balastikada. Waxaana lagu caddeeyey heerka ugu sareeya ee Ingiriiska, Maraykanka iyo heerarka United Arab Emirates. Warshadda Sunbags waxaa ka go-an inay saameyn togan ku yeelato deegaanka. Alaabooyinka shirkaddu waxay ka samaysan yihiin agab la cusboonaysiin karo, waxaana loogu talagalay inay si dabiic ah oo burburaan. Bacaha warshadda Sunbags ayaa sidoo kale ka nadiif ah kiimikooyinka waxyeelada leh, taasoo ka dhigaysa mid ammaan u ah dadka iyo deegaanka labadaba. Warshadda Sunbags waa shirkad hormood u noqon doonta ilaalinta deegaanka ee Somaliland. Shirkadda waxaa ka go-an inay macaamiishayda u soo bandhigto alaabooyin tayo sare leh oo deegaan ahaan u wanaagsan oo la awoodi karo, affordable ah. Hadafka koowaad ee warshadda Sunbags waxa uu inoo suurto gelinayaa bacaha la saaxiibka ah deegaanka oo tayo sare leh oo yareynaya waxyeelada deegaanka. Shirkaddu waxay ku dadaalaysaa inay gacan ka geysato maareynta nadiifsan oo waara. Himilada shirkaddu waxay u heelan tahay inay kor u qaado dhaqamada ka mas-uulka ah deegaanka, iyadoo soo saaraysa oo u doodaysa isticmaalka bacaha la saaxiibka ah deegaanka. Hadafka shirkaddu waxay inoo bixinaysaa xalal cusub oo waara oo la jaan qaada mabaadi'da ilaalinta deegaanka, dhimista qashinka iyo ilaalinta khayraadka. Aragtida warshadda Sunbags waa inay noqoto dhammaan mid koobsato oo waxa weeye gaadha deegaamada Somaliland iyo meelaha ka baxsanba. Shirkaddu waxay sahamisay oo ay ku sahamisay adduunka, halkaas oo xalalka kiishashka waara si weyn loo qaatay, taageerayana dhaqaalaha wareegta iyo kobcinta jawi caafimaad qaba ee jiilalka mustaqbalka. Muxuu yahay haddaba value-ga shirkaddu? Waa joogtaynta. Waxa weeye warshaddu waxay qiimo sare ugu fadhidaa sii jiritaanka deegaanka oo xoogga ay saarayso abuurista alaabooyinka tayadoodu sareyso kuna habboon deegaanka. Tayada shirkaddu waxaa ka go-an inay ilaaliso heerarka ugu sarreeya ee tayada hadba wax soo saarka, hubinta in bacaha deegaanka la saaxiibka ay ku kulmaan ama ay ka sareeyaan rajada macaamiisha.
Hal abuurnimo. Warshadda Sunbags waxay qabataa hal abuurnimo agabka tiknolojiyadda iyo nashqadaynta, iyadoo ku dadaalaysa inay safka hore kaga jirto horumarinta bacaha deegaanka la saaxiibka ah. Mas-uuliyadda bulsho ahaan, shirkaddu waxay aqoonsan tahay mas-uuliyadda ka saaran bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hirgelinaysaa inay saameyn togan ku yeelato iyadoo bixinaysa alaabada deegaanka ku habboon oo faa'iido leh shakhsiyaadka iyo bulshada kale labadaba. Diiradda macaamiisha. Warshadda Sunbags waxay mudnaanta siinaysaa qancinta macaamiisha, iyadoo fahamsiinaysa baahiyooga soona gaarsiinaysa agabka ay filanayaan, iyagoo sidoo kale horumarinaya doorashooyin waara oo iyo kor u qaadidda wacyiga iyo ku saabsan muhiimadda ay leedahay dhimista qashinka bacaha blastikada. Iyadoo la jaan qaadaysa qiyamka warshadda Sunbags waxay rabtaa inay gacan ka geysato bulsho waarta oo caafimaad qabta, taas oo gogol xaaraysa mustaqbal nadiif ah. Alaabooyinka aan soo saari doono waxaa ka mid ah bacaha deegaanka la saaxiibka ee yaryar, kuwa dhexe, kuwa dhexdhexaadka ah, kuwa xayeysiinta ganacsiyada, kuwa qashinka u waaweyn iyo yaryarba leh. Waxaan kusoo koobi doonaa hadalkayga intaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaan ku soo dhoweyn doonaa guddoomiye ku-xigeenka quality control. Quality controlku wuxuu ahaa hay-adihii dawliga ahaa ee runtii wasaaradda deegaankuna xidhiidhka la samaysay si ay u hubiyaan arrintan. Waxaa halkaa fadhiya agaasimihii waaxdaas ee markaan wada shaqaynaynay. Waxaa kale oo runtii jiray dad badanoo fikiradan la yimid wax u eeg, laakiin dee hubin bay u baahan tahay. Markaa guddoomiye ku-xigeen, kusoo dhawo.
Dhinaca aanu ka gelayno ama sababta nala soo marti qaaday waxa weeyaan waa dhinaca inaanu qaranka iyo ummadda mas-uulga nahay ilaalinta iyo hubinta anfacada dawooyinka iyo wax agabkan kale ee caafimaadka bulshada halista ku ah. Sababaha runtii barnaamijkan ama warshadan loo aasaasayna arrimahaas ayay daaran tahay. Marka sida runtii bacda blastica ka samaysan mushkilada ay nagu hayso in fara badan baa laga hadlay. Waxay gaadhay heer madaxweynihii hore ee Somaliland uu ku mamnuuco digreeto madaxweyne. Dhammaan runtii digniinaha iyo qeyladhaanta laga waday ama laga ka dhanka ahayd bacaha blastikada ka samaysani inaguma ay yarayn. Bacahaasna si aad iyo aad u qoto dheer ayay nolosheenna xidhiidh ula leeyihiin, siyaalo kala duwan baynu u adeegsanaa. Marka runtii maadaama ay baahideenniina ku xidhan tahay, beddelna aynan haysanin, hal abuurkan iyo warshadan maanta aynu xadhika jarkeeda ama iyo furkeeda halkan aynu fadhinaa, waxaynu dhammaanteen ka dhareegsanahay inay qiimo weyn qarankeena ugu fadhiyi doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay ka dhigo ganacsigii guulaysta ee tis qaada ee baahida weyn ee bulshadu qabtana ka fargareeya ama daboola haddii Ilaahay ka dhigo. Markaas runtii dhinaca annagu aan ka soo gelaynaa waxa weeyaan waxaa beryo dhaweyto ama in dhaweytoba aa ogeydeen oo qayladhaan ka imanaysay runtii cisbitaaladeenna oo xanuunkan la yidhaahdo kansarka, Ilaahay naga nabadgeliyey, inuu runtii bulshadeenna aad iyo aad ugu soo farabadanayey. Marka annaguna annagoo waajibkayga gudanayna, markii aanu runtii kiisaskaa faraha badan la maqalay, waxa aanu bilownay cilmi baadhis. Cilmi baadhistaasoo meelo badan taabanaysa bal waxaa xanuunkan keenaya haddii Ilaahay ka dhigo. Marka dee xanuunkaas guud ahaan waa xanuun adduunyada ka jira. Marka dalalka kala duwan ee adduunyada waxyaalo kala duwan baa keena. Marka innaga bulshada reer Somaliland runtii dee xanuunkaas wuu inagu cusub yahay, number yar buu ahaan jiray berigii hore, laakiin maadaama uu muddooyinkan dambe soo badanayo, maxaa keenay ayaan isweydiinaynay. Markaas runtii welina cilmi baadhista way noo socotaa oo meelo aad iyo aad iyo aad u fara badan bay taabanaysaa. Marka runtii meelaha ay cilmi baadhisteedii nala gashay iyo natiijooyinka hordhaca aanu helayna waxaa ka mid ah in bacahan ka samaysan balastikadu inay qeyb ka yihiin xanuunkaas oo si maalinla ah nolosheenna ula falgala. Tusaale ahaan dadka qayla dee bacdaasay ku ritaan qaadka, caanaha lagu shubtaa, huteeladu maraqay ku shubaan, wax kasta oo maxaan ku dhahday aynu qaadayno iyadoo noocyada iyadoo aan kimikadiina aanay runtii nadiif ka ahayn.
Waxaa kaloo jira dee qaar kaloo iyaga kasii waaweyn baa jiro, iyaguna aynu wax aynu cunayno aynu kusii ridano. Markaasa runtiiya haddii maanta hal abuurkan halkan yimi, waxay muujinaysaa runtii in khatartii halkaa ka taagnayd ee dhalinaysay xanuunkaa halista badan leh in runtii xal loo heli doono, oo bacahan maadaama ay yihiin baco deegaanka la falgelaya oo deegaanka ku milmaya ama ku burburaya. Marka de wasiirkii deegaanka iyo agaasimi gudbo ay nala joogaan. Sida runtiiya marar fara badan ayaa runtii laysku taxallujiyey in dee bacahaas la joojiyo, haddana ama kontrabaan ha ku soo galaan ama si kale ha ku soo galaane, dee bacihii suuqa way yaalaan. Markaa maanta fariinta halkan aan ka diraynaa waxa weeye sida runtiiya dee hal abuurka cusub iyo nimanka dhalinyarada ee qaranka u fekeray ee ka fekeray baahidii jirtayna in la dhiirigeliyo, dee bulshaduna ay ogaato runtii waxyaalaha mushkiladaha keenaya inay qayb ka tahay bacaha plastigaahi. Dhinacyo badan bay taabanaysaa, dee hay-adihii ku shaqada lahaabaa dhinacyadaa ka hadli doona haddii Ilaahay ka dhigo, oo dowladdii hoose iyaduna joogta oo dhanka maaragtay environmentka, hadday xagga deegaanka tahay, hadday xagga bilicda tahay iyo hadday xagga nolosha tahayba. Waxaan rajaynayaa in dee hay-ad kasta ay waajibkeeda ka gudan doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Annagoo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, diyaarna waxaanu nahay inaan la shaqeyno.
Calooshu leedahay awood ka badan hydrochloric acid markay cuntada burburinayso. Plastic oo kale markuu soo galo caloosha wuu ku dhagaa mindhicirada. Hadday u gudubto iyadoo sii googo'day ayaa laga yaabaa long time, 9 bilood ilaa sanad, in bacdaasi ayna caloosha ka bixin. Dhibaatadeedu aad bay u badan tahay, ugumaan talagelin inaan kaga hadlo, laakiin macnaha waa tusaale, waa example. Innaga dhulka oo kale waxyeelada ay ku keenayso beerihii, underground bay hoos u gashaa bacdu, ilaa 5 meter in ka badan baa laga yaabaa inay dhulka gasho. Yaad aragteen mooyaane meelaha marka la qodayo baca sidoodiyaa loogu tagaa, 10 mitir baa hoos dhulka loo.
Inta bacaha haddii la doonayo la dabar jaro, horta in badiilkeedii la keeno, badiilkeediina inay hormood u yihiin baan rajeynayaa. Wixii dee lagaga maarmi lahaa ee isticmaalkeedu ay ku yaraan lahayd, markaasay habboonaanaysaa ay weliba fududaanaysaa in ganacsigana la dhiirigeliyo, la kobciyo, oo uu isaguna uu suuq sii helo, isla markaana ganacsatada kale ku howlan soo dejinta. Kolley marka laga yimaado xeerarka iyo amaawiirta madaxweynaha qaranku soo saaray 2016-kii mise 15-kii, annagoo dee ka duulayna, annaga markay magaalooyinka soo gasho ayaa shaqadeedu ay bilaabantaa.
85-kii, 85-kii ayaa horta bacashan bacaa nin ashkateeyey. Waxay doqontu way taahdaa inuu halka xanuunaysana garan mayso. Ilaa maalintaa ilaa maanta bacdan waynu la taahaynaa, halkayna xanuunaysana iyo sidaynu u joojinayna garan mayne. Waxaad moodaa in maanta un la helay. Sababta isu taagi weyda ilaa maalintaa waxay ahayd de wax bedelee maynaan haysan. Ninkii ashkatay wuxuu ku ashkatay lix qodob. Deegaankii markaa joogay buu warqadu soo qoray. Wuxuu yihi bahashaasu shan qodob waxay ku haysaa dadka iyo deegaanka iyo xoolahaba, midnaanay gaar igu haysaa. Wuxuu yihi xoolihii way cunayaanoo waxay ku haysaa dhibaato, dumarkiina farsamadii oo dhan way iska daayeenoo koleyga tolan jireeno iyo salladiio bac yaroo ay wax walba ku soo qaataan bay keeneen. Ilaa imika waxaan u malaynayaa buu yihi inay ku dhowdeyba inay carruurtana ku xambaaraan. Qodobka afraad uu ku ashkatay waxay ahayd bilicda. Wuxuu yihi indhihii baa u darantay. Qodobka saddexaad uu ku ashkatay wuxuu ahaa caafimaadka, oo caafimaadkeenna khatar bay geliso, waa tahay dee kansarkii baaba nagu batay. Siduu u soo waday wuxuu anigan dhibaato gaaray u haysaayo, mijinjaadaan cunaayo, anuu habeen dhawooto carraabaya geed yaroo qabsadunbay big ka siisay dabilo sanqadhaysay, waan boodo, jar baan ka dhaco, wataa qacantuu jabtay buuri, oo anigana qacantaasaa khasaarahaas ii geysatay. Baasha ilaa maalintaa waynu ku ashkatoonaynuun, ilaa maantana weli sidii bay tahay. Si laakiin sababta isu taagi weyda waxay ahayd wixii waxaynu ku bedelamaynaan haysan. Maantaynu helno warshadii noo samaynaysa waxaynu ku bedelan lahayn. Waxaa loo baahan yahay inaynu xoogga iska badino, inaynu isku dayno dad iyo dowladba, inaynu xoogga saarno bahashaas balastigaa ee waddankeenna qabsatay inaynu tirtiro. Tirtiriddeeduna wadajir bay u baahanta. Wasaaradda deegaanka iyo dowladda hoose iyo waxba kama qaban karaan haddii aan dadku iska daynaynin.
Dadka markii hore markay dee su-aashana weydiiyaan oo iska daaya, dee maxaan ku bedeshaa wax ku qaataabaa meesha taallay. Maanta waxau leenahay waxaad wax ku qaadataabaa yaalla. Ganacsatada dukaamada yaryar leh, kuwa baabuurta ee soo geliya, hortu dekedaha iyo kastamada kama soo gasho baashu, xad dheer baynu leenahay. Baabuurteenna miyiyada ka soo gasha, weliba gaar ahaan Etoobiya, wax kaleba ma sidaan iminka, amba waxay sidaan bac amba waxay sidaan kookihii Etoobiya, labadaasunbaa waddanka soo gala xaggaa inaga yimaada iminka. Haddii dadku iska daayo markaa dee cid wax ku fali mayso, wixii waa la iska daynaya. Markaana waxaanu leenahay waaryaan xukuumad iyo hay-ad iyo warshad midna lagu hadlayne, qof walba adigu iska bilow sidii ninkii halkan jooga sheegayoo aan iska wada joojino dhammaanteen. Dukaamadeennana haddii lagu ganaxo dukaanka lagu arkay bac iibinayaba, waar igala tag buu odhanaya dee qofka sida. Marka dadaal badan bay nooga baahan tahay, yaynaan taahinuun dawadii maantaa la helay, aan dawadaynimadaa Ilaahay ha u barakeeyo warshada keenay aan la dhaqaajino. Haddayse laakiin isbarbar socdaan ama ay dee tii kale kaba xoog badato, iyana waa ku khasaare, inana waa inoo caafimaad darro iyo bilic darro iyo deegaan darro intaba waa ay noo saameynaysaa. Dadaalka aan meelka uga soo wada jeedno, khayr badan baynu rajaynaynaa. Bal horta kolley Maroodijeex ganacsateeda iyo dukaamadeeda iyo seerkular gobol baanu usoo saaraynaa, ciddii lagu arko arrinkeedu waa dabsaar, gaariga soo qaada, dukaanka haya, ta iibinaysa. Qolada jaadkana anigu waxaan leeyahay kolayga jaadka lagu qabto inuu bacda ku gurayaba horta isla intaa hayaha laga gubo. Dadku xanuunkay dareemaan moogta, marka dhibaatadu isaga soo gaadho ayuunbuu dareemayaa waxan se, laakiin intaanu isa subaasalaxayno dhibaato yar bayna haysata, dowlad isku wada reeraynu noqon.
Isticmaalaynana waan ku ridanayna, kolkay ku garab taallana ma garab fadhiyi kartid urteeda. Intaasaa nagaga filan tusaale. Runtii dadaal badan baa loo baahan yahay. Allah khayr siiye Shukri, Wasiir Shukri, hawshan dadaal badan bay ka bixisay, wayna muujisay dadaalkeedii iyada iyo ganacsatadii warshaddaa furtay. Iyagana waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr. Runtii hawsha waa dagaal badan bay u baahantao, dee xuduuddaa dheer bay baashaasi ka soo gudubtaa. Saaka waxaan la hadlay aniyo Shukriyo maayaradii oo ku shiraya Burco inay kaga hadlaan arrinkaa bacda, maadaama warshaddii iyo wixii lagaga maarmayey saaka la helay. Taasina intaa ku ekaan mayse, waxaan u baahannahay dadaal weyn in laga galo, in gacmaha la isqabsado, in waxa ay dhibaatada inoogu hayso sidii looga hortegi lahaa bal dee laga shaqeeyo. Aad iyo aad baan u baarigayaa maadaama waqtigu gaaban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta maanta annaga kolley farxad gaaray noo tahay, sababtoo ah waxa weeyaan wax halgan dheer dheer aanu soo galnay ayaa maanta aad arkaysaa inay midho dhalay. Waxaa laga yaabaa inaan horta Ilaahay baa mahadle, horta waxaan u mahad celinayaa in allaaliyo intii horta nala soo gashay dagaalka, maaragtay, dagaalkaa faraha badan leh ee muddada dheer soo socday. 13-kii markii anigu aan wasiir noqday ka hor, horta waxaa bacdaa dadaal fara badan ayaan geliyey. Markaa maan ahayn wasiir, maan ahayn. Laba shay baanu gelinay markaa berigaa hore. Labaduba waxay ahaayeen in dhubato maya Dacarbudhuq biyaha in la eego, bal biyaha dooxa maraya in la eego, bal waxa ku jira ee kimikala la eego, maadaama laba warshadood xagga upstreamka ama xagga sare ay ka xigaan dadkiiyo tuuladiina xagga magaaladiina xaggan ay ka xigto. Bal biyahaasaan horta xooga gelin. Biyahaasi berigaasi inay contaminated yihiin oo biyahaasi khariban yihiin ilaa Alcayn baanu u diray. Khabiir baanu ka keennay dabadda Somalilandara, qaaday 17 dhalo oo biyaha airportka ka saaray. 17-kii kala jaadka ahaa ilaa halka hoose ilaa xaggeeda hoose biyihii laga qaaday, hasii kala xumaadaane intuba contaminated bay ahayd. Horta berigaa ilaa baarlamanka ilaa maaragtay wasaaradda caafimaadka maanu yaraysanin in warshadahaasi ama la xidho ama systemka ay ku shaqeeyaan markaa adduunyadu ku shaqayso. Waxay ii xigtay bacdan imika intii aan daba taagnaa mudday ahayd. Haddaba maxaan ku daba taagnaa? Laba shay baan ku daba taagnaa. Xoolaha cunaaya marka ay cunaan, inagu hilibkii baynu cunaynaa, ilaa neefkan wuu cunay, calooshay gashay, chemicalkii oo dhan baa halkaa La falgalay doogii uu cunaayey ama wixii uu cunaayey la falgalay. Markaa hilibkii aynu cunaynay maanta, haddaad hiliblaha tagto halka kawaanka lagu qalo, waxaad arki doontaa uuskoo tiirsan oo buuxa ayaydun arki doontaa, oo buuxa ayaydun arki doontaa, oo sidaa bacdi ugu jirto waxaydun arki doontaan oo meel walba ay taallo waynu aragnay. Laakiin dadaalkii iyo sidii aynu bahashan u xakamayn lahay 2015kii la digay ilaa maalintii la mamnuucay 2 sanoo keliya saan uu shaqaysa. Runku waa midkaa, 2 sanoo keliya ayaa la baqaayay. In allaaliya intii kale waxaan ku yidhi sidaasay xuduudka uga soo gelaya, waa la soo daynayay, waa laysu dhiibay. Anigu waxaan garanayaa gaadhi buuxo halkaa ayaan halka qashinka u raacay markaan cid aan aamino waayey. Wallaahi waan raaco, inta gubanaysa baan dul taagnay. Gelin dambe oo dhan baan wakhtigaygii siiyey. Intii dambana maanu dadaal.